Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydmo waxaa ka mid ah jamhadda Amxaarada ee Faano oo guulo dagaal ka sheegatay dagaalo ka dhacay gobolkaasi Amxaarada, hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo sheegatay inay laayeen saraakiil ka tirsan kooxdaasi Shabaab, iyo weliba Iiraan oo xukuno dil ah ku fulisay basaasiin u shaqeysa Israa'iil. Aan ku bilownee, madaxweynaha Jubbaland ayaa shaaciyey inay si rasmi ah u dhameeyeen xurguftii siyaasadeed ee u dhexeysay isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni, haddana ay ka wada socdaan halgan siyaasadeed ka dhan ah Villa Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo gelinkii dambe ee shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa inta uusan ka tegin Garowe waxa ay si wada jir ah ugu qabteen shir jaraa'id. Axmed Madoobe oo kulamo siyaasadeed kula qaatay Garowe dhigiis Puntland ayaa shaaciyey in muddo dheer ay taagneed khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Deni, hase yeeshee xilligan ay ka heshiiyeen una soo jeedaan samata bixinta Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsannahay kala maqnaansho iyo kala fakir duwanaansho muddo soo jiitamayay in aan maanta dib isugu soo noqonnay, dood dheer kadibna aan walaalkay wax badan ka heshiinay, noona muuqata marxaladda Soomaaliya maanta mareysa iyo waxa ay u baahan tahay," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Maruu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Intaa markaan ka tago, lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaaliya loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray, siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono. Aad baan idinka mahad celinaya madaxweyne Siciid, adiga iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan meeshaan ka qaadanay, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayno inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelayaa. Waxaad la moodaa dareenkii soomaalinimadu inuu meesha kasii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax kusii socdaan.
Dhanka kalena, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaran ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dileen xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaran ee dalka ah oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgallo duqeymaha ka fuliyey degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaa si gaar ah loogu beegsaday guri ku yaala xaafadda Howlwadaag, halkaas oo lagu sheegay inay shir ku lahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururkaasi Shabaab. War rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in duqeyntan si wadajir ay u fuliyeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka, islamarkaana lagu gaarsiiyey khasaaro culus maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Intii uu socday howlgalka waxaa gurigaasi ka kacay qarax iyo dab xoogan, taas oo laga maqlay guud ahaan degmadaasi Aadan Yabaal. Dowladda ayaa sheegtay in gurigaasi uu u muuqday keyd ay Al-Shabaab u adeegsan jireen kaydinta hubka culus iyo weliba walxaha qarxa. Inkastoo aan la shaacin tirada saxda ahaa ee khasaaraha duqeyntaas ay geysteen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga, haddana dowladda ayaa xustay in howlgalka uu ahaa mid si gaar ah loogu bartilmaameedsaday, islamarkaana uu qeyb ka yahay dadaalada socda ee lagula dagaalamayo maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo xooggan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka, kuwaas oo dhowaan dib ula wareegay Deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo weliba Geelgub oo labaduba ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, jabhadda Amxaarada ee Faano ayaa sheegatay guulo dagaal kadib dagaal xooggan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada. Maleeshiyaadka kooxda Faano oo u muuqda kuwo marba marka ka dambeysa weerar rogaal celina qaadayay kadib guuldarrooyin soo degdegay oo ay la darseen ayaa sheegtay saacadihiina gudbay inay weeraro isdaba jooga ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya iyo maamulka gobolkaasi Amxaarada. Jamhaddu waxa ay sheegteen in weerarkoodaasi ka dhacay dhowr magaalo oo gobolkaasi Amxaarada, haba ugu darnaatay Goojaamta Bari, taasoo ay si weyn ugula loolamayeen ciidamada dowladda. Waxa ay sheegteen inay gudaha u galeen mid ka mid a saldhigyada muhiimka ah oo ay militariga ku lahaayeen magaalada Menjaw Shankora, halkaas oo ay ku laayeen, sida ay sheegteen, ciidamo ka tirsan dowladda, islamarkaana ay muddo kooban ku sugnaayeen xeradaasi, walow xogo soo baxay ay sheegayaan in dib looga soo riixay. Dagaalada ka socda gobolkaasi Amxaarada waa ay sii kordheen. Goor sii horreysay, militariga Itoobiya ayaa soo bandhigay hub iyo maxaabiis laga qabtay kooxdaasi Faano kadib weeraro ay ku soo qaadeen saldhigyo ciidan ay ku lahaayeen gobolka. Marka laga yimaado dagaalada tooska ah ee u dhexeeya labada dhinac, dhanka kale waxaa si weyn loo curyaamiyey dhaqaalihii gobolkaasi, iyadoo si baan uu saameeyey wax soo saarkii beeraha iyo sidoo kale ganacsigii qeybihiisi kala duwanaa. Dhanka kale, Faano waxa ay ku eedeysay dowladda inay burburiyeen kiniisado ku yaalay gobolkaasi kadib markii ay madaafiic ku garaaceen, walow aysan maamulka Amxaarada iyo dowladda federaalkuba ka hadlin weli eedeymahaasi loo jeediyey. Weerarka kiniisadda ku taalla Raaya Qobo ayay ku sheegeen Faano inay qeyb ka ahayd beegsiga maamulka Amxaarada iyo xukuumadda Abiye ay ku hayaan shacabka Amxaarada. Weli ma dhowaa xaaladda gobolkaasi Amxaarada. Hay-adaha xaquuqul insaanka ee dalkaasina waa ay ka deeriyeen xaaladda gobolka, iyagoo ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay miiska wadahadal ka tagaan oo ay dirirta baajiyaan, turaallo badanna ay u muujiyaan shacabka. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa kooxo kala duwan oo lagu eedeeyey inay basaasiin u ahaayeen Israa'iil ku riday xukunno dilal iyo xabsiyo ahba. Maamulka Iiraan ayaa fuliyey mowjado xarig iyo xukuumad dil ah, kuwa oo loo geysanayo laguna fulinayay dad looga shakiyey inay xiriir la lahaayeen sirdoonka Israa'iil kadib dagaaladii dhowaan dhex maray labadaasi dal. Arrintan ayaa timid kadib markii ay tallaabadan hogaamiyaasha dalkaasi ku tilmaameen inay tahay mid aan horey loo arag oo kusoo xadgudbeen laamaha ammaanka Iiraan, islamarkaana ay ku kaceen wakiilo Israa'iiliyiin ah. Mas-uuliyiinta ayaa tuhunsan in macluumaadka la siiyey Israa'iil ay qeyb ka qaateen dilal joogto ah oo lagu bartilmaameedsaday xubno sarsare oo Iiraaniyiin ah intii uu socday dagaalku. Dadkaas waxaa ka mid ah Xuseen Salimi, taliyihii ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Weerarada Israa'iil ayaa sidoo kale lala beegsaday tiro kale oo saameyn ku leh barnaamijyada nukliyeerka Iiraan, oo ay ku jiraan lix saynis yahano nukliyeerka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniima oo xiriir dhow la leh ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Dadka reer Iiraan waxa aanay isku mid ka ahayn waa basaasnimada. Mossad, sirdoonka Israa'iil, waa lagaga tiro badan yahay, deegaanse kuma lahan dalkaasi, laakiinse waxa ay la socdaan waxa ay sameynayaan saynis yahanada Iiraan. Waxa ay ka qaybgalayaan shirarka lala yeelanaya generaalada Iiraan, waana sababta keentay inay gudaha dalkaasi ku dhex yeeshaan basaasiin badan oo daacad u ah Mossad. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay beegsadeen cid kastoo lagu tuhmayo inay la shaqeynayeen sirdoonka shisheeye, iyaga oo sheegay in arrintani ay tahay mid lagu sugayo amniga qowmiga ee dalkaasi Iiraan. Maalinkii 12aad ee dagaalka, Iiraan waxa ay daldashay saddex nin oo looga shakisanaa Inay basaasiin u ahaayeen Israa'iil. Mas-uuliyiintu waxa ay shaaciyeen in boqolaal qof la xiray, kuwaas oo looga shakisan yahay iyaguna inay ku guda jireen howlgallo basaasnimo ah. Faaqidaadii duurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamacukna ayaa idiin soo saaray, idinna tabinayay. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.